Ismaaciil Cumar wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qanciyo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado. Qofka u saxeexayna uu noqdo Muuse Biixi, ayaga oo haysta oggolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siran waa Muqdisho.
7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jidhkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib magasta faadilunka nooshin dhammaantiin bood islaamay, habeen wanaagsan, gal wanaagsan, dul wanaagsan, wax wanaagsan waxay kuu tahay oo wanaagsan. Marka hore maanta waxaan tacsid iyo tiiraayo u dirayaa dhacdo fool xun oo ka dhacday isla magaaladaasi Muqdisho, misena ku dhacday isla gabadh hooye ah oo uur leh oo ninkeeda intuu bensiin liqsiiyey uu ololiyo dabqabadsiiyey. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya baan leeyahay, iyo ehel iyo asxaab intay ka baxdayna Ilaahay samriya imaana ka siiyo, iyo carruurteediba Ilaahay samriya imaana ka siiyo. Isagana Ilaahay ayaa godka insha Allah ku xisaabin doona. Sidoo kale waxaan tacsi iyo tiiraanyaan u dirayaa marka koowaad oo naftaydu ay ku jirto dhammaan ummadda reer Somaliland, shaksi ka mid ah oo ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah oo sarkaal ah oo Laascaanood xabsigaasi ku jiro, dagaalkii Gooja Cadde lagu qabtay oo halkaasi lagu dilay. Ilaahay naxariistii janno isagaa ka waraabiyo. Dhammaanteenna marka koowaad Ilaahay samriya iimaan ha inaga siiyo, sidoo kalena Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo gaar ahaan faamiligu ka baxay, haddii xaasuu lahaa iyo carruur haddii uu lahaaba. Gunnimadaasina waxay ka mid tahay un gunnimooyinkii hore ay u soo sameeyeen kuwaas, oo waa kuwii dhagxaan ciidanka qaranka meydadka afka kala dhacayay dumarku isku sawirayeen. Markaa wax aniga wax weyn aanu arka maahe, wax la yskaga dambaynaayo weeyaan.
Waxaan halkan raaligelin uga dirayaa walaalaheena Isaaq. Fadlan, Ilhaan Cumar luqadeeda kuwaad ma aha Soomaaliga. Haddaad dhibsateen ereyadii la wadooday, ka raali ahaada, nagu qaata.
Aa gabadh Majeerteenay, walaashay, gabdhaha Majeerteen sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Gabdhaha Majeerteen waaba gabdhaha keliya anagu horta aniga shaksiyan aan iska tafahanno. Gabadhay waanu kaa xaal qaadanay annagu, laakiin sababa haysanaba gabadhaasi, walaalay, ma garanaysaayo Soomaalinimadaba dadkii Soomaalida baray, oo waxaa taasi ku cadaynaysa maanta Soomaaliyo dhani waa dee wada joogtaa, way soo gashahay, soo maaha? Annaga keliya maxaa naloo raadiyaa? Taasi waxay ku cadaynaysaa Soomaalida laguu sheegayaaba inaanay Soomaali ahayn la-aantayo, aanay jiri karinba Soomaali la-aantayana aan noolaan karinba. Markaa walaalay gacalisooy, waxaa kuu sheegayaa gabadhaasi iminka butuu iyo butii iyo junyun nooc walba, Yuhuud, American, kuwa baarlamaanka fadhiya baa siyaasadda caddaan ay iskugu dishay, iyadaa caddaan isku dishay. Oo maanta waxaa la taagan yahay, naayahe hee, ma waxaad adigu u shaqaysaa hee Soomaaliya mise waxaad ka shaqaysaa interestiga America? Nooga jawaab. Ilaan iyadaa tidhi anigu waxaan marnaba Soomaaliya laydinku baadili maayo, ma garanaysaa, intaan anigu halkaa Koongareeska joogo. Acuudu billahi mina shaytaan rajiim. Waa gabadha haddaa ninkeedii mooyi mooyi anaga tag Majeerteeno. Annagu gabadha noocaasa kolaa waxba uma qabanaba, wallahi inaan waxba haynba, waxba uma hayno. Waa gabadh meel cidlaa ka ciday, ay meel cidlaa ka cayey iyo iyadu waxba isma dhaamaan waxba. Iyadu markaa annaga Soomaalinimada iyada kama bedeli karayso hadday si kasta ay kor u eedaantay, hadday hoos u eedaantaba. Waayahay, odaygani Sheekh Cabdiraxmaan la yidhaahdaa isna muxuu aaminsanaa awal hore?
La yidhaahdo Soomaali weyne waa muqadas, waa been, laakiin muqadasna maaha, nijaasna maaha. Maxaa meesha jira? Rida naas. Dadku maxay rabaan? Hadday dadku rabaan inay Soomaali goostaan, qof khasbi karaa adduunka ma jiro.
Fariid fariid dhalay oo faraha suba kule weeyi. Soomaalinimadu inaanay muqadas ahayn buu aaminsanaa. Maantana wuxuu ku qaylinayaa, uu taagan yahay Xasan Sheekh iyo hee hebel Geelle waxba kamay ogsoonayn heshiiskii halkaasi ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Haddaba Fahad Yaasiin soo ma wada garanaysaan, amiirkii NISA, amba Arsenaal ha ahaado amba Butubata ha ahaadee, ninkaasi warbaahinta Soomaalida xataa may soo bandhigin warqadahani, warqadani uu soo saaray ee shanta bog Ka kooban. Wariyayaasha reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliya mid soo bandhigay miyaad aragtay? Waa maya. Haddaba waraaqadani ayaynu isdul istaagi doonaa halkay sheekadani ka bilaabmatay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay lug weyn ku leeyihiin isla Fahad Yaasiin ayaa caddaynaya. Marka hore waxaa kaa codsanayaa muuqaalkani inaad like saarto, meel dheerna sii gaadhsiiso. Qoraal shan bog ka koobnaa oo uu soo saaray isla Fahad Yaasiin ayaa ku bilaamayay sida tan. Ismaaciil Cumar Geele oo loo yaqaano Hiil Walaal ayuu isagu wuxuu u yaqaanaa, siduu qoraalkiisa ku bilaabay, Ciil Walaal. Ismaaciil Cumar Geele mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa layska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan karto oo dib looga dhigi karo dhismaha dowlad kacaga dhigata Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaadhi kartaa badda, waxa uu caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus kusoo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo uu isaga leexin karo mawjada kusoo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala bedelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu bedelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujinin, haddana ka cabsaday inuu hore ugu sii socdo dabeecadda Abiy oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan oo daahista u sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geelle isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aada u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wada hadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ciwaankeedu yahay xoojinta wadaxaajooyadii hore u socday. Codsigaas wuu aqbalay Xasan Sheekh isagoon ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qanciyo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxeexayna uu noqdo Muuse Biixi, ayaga oo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siran waa Muqdisho. Wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheekh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib waxaa khadka telefoonka lasoo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen. Halkii baana loogu sheegay Abiy in Madaxweyne Xasan uu oggolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan oo ah inaanan Muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo heshiiskan oo horudhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxana lala sugo dowladda federaalka. Sidoo kale inaan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo gudumar ah uun laga soo koobo. Markii uu Madaxweyne Xasan usoo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud u galo. Nasiib daro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh ballanfurkaas waa ka cadhooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abiy iyo Muuse, taasoo aan waxba u reebin Xasan Sheekh. Qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaad wada xasuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray oo marna Geela wacay, marna dejisanayay qaabkii uu uga feer celin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareeray. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay. Geelle saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhiciseeyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fadhiisiiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya buu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa in uu iska dadbay damacii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey mowjadii badraadinta ahayd.